Villa Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey tan iyo xalay waxa ay isku dayeysaa islamarkaana ku bixinaysaa wax kastaba in la qaboojiyo, hoosna loo dhigo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii ay xaaladoodu u ekaatay mid faraha ka baxday. Wararka ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta dowladda dhexe uu ku jira maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee iyagu xidhiirka iyo cilaaqaadka lalahaa mudane Laftagareen ay u muuqdaan kuwo iyaguna haatan gacanta ka taagtay inay dhexdhexaadi karaan labada nin. Si kastoo ay noqoto, wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xogaha iyo wadahadallada oo dhan ay muujiyeen in ay qaraxday wax loo arki karaayo urugo hoos u jiiftay oo hadeerto labada ninba ku dilaacday. Marka hore sida wadaal kusoo dhawaada barnaamijkeena Warawarayn aad ku maqli doontaan xogihii ugu dambeeyey ee khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Dadka qaarkood waxay u maleynayaan in arrimaha u dhexeeya Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay daaran yihiin kuwa shakhsiyeed, laakiinse marka la eego garnaqsigii ugu dambeeyey ee dhinaca Koonfur Galbeed kasoo yeedhay, way ka ballaaranta. Koonfur Galbeed ayaa waxa ay qabtaa tabashooyin aad iyo aad u ballaaran oo ka daadegsan ilaa xad wax uu Lafta Gareen raadinayo. Siday wararku xaqiijinayaan, Cabdicasiis Lafta Gareen uma sharaxna madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaa daraaddeedna isagu dan shakhsiyeed oo hadeerta uu u darban yahay malaha. Waxyaalaha ugu badan ee laysku hayaana maaha ciidamada Itoobiya ee jooga deegaanadaasi, kuwaasoo dadka qaarkood oo raba inay sheekooyinka gediyaan ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay ku cambaareynayeen islamarkaana ay ku maagayeen maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasina ay ahayd mid ay ugu sii darnaanayeen dadka deegaanka oo marar badan ku sifeynayeen inay Itoobiya taageersanaayeen. Laakiinse doodaba laguma soo darin ayaa la yidhi. Dhammaan waxaa laga wada hadlayna maba aha ciidamada Itoobiya ha bixin iyo isan bixin. Ciidamada Itoobiya inay baxaan iyo inaysan bixin go-aankeeda waxaa iskale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markii horena inay yimaadaan halkaasi waxaa iska lahayd isla dowladda dhexe oo iyadu keentay tan iyo xilligii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ciidamada Itoobiya dalka dib ugu soo kala jiireeyeen ka hor intaysan ka bixin magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya, dabayaaqadii sanadkii 2009-kii. Si kastaba ha noqotee, wararku waxay haatan xaqiijinayaan in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxyaalaha ugu badan ee Lafta Gareen hadda iyo isagu isku hayaan ay tahay arrimaha doorashooyinka, arrimaha dastuurka iyo shirka madasha qaranka ay imaanaya. Waa dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu doonayaa Lafta Gareen in uu yimaado magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, islamarkaana uu laquud iyo qaaraan noqdo isaga siyaasadiisa iyo saladiisana uu galo sida ay rag kaleba ugu jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in dib loo istaaro islamarkaana loo abaabulo cutubyada harsan ee dastuurkii lagu murmay, kaasoo qaar ka mid a maamul goboleedyada goorsii horeysay banaanka uga boodeen. Waxaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabaa inuu sii ducduuco aragtida ku aadan in loo ogolaado shirka NCC du intuu mar kale dhaco, kol kale in hoosta laga xariiqo oo la saxeexo doorasho ay maamulayso Villa Soomaaliya inay laga qabto deegaanada maamul goboleedada, taasoo muddo dhaaf hadeertaa xilligii lagu heshiiyeyna ay gudubtay bisha November, aysan waxba ka hadhin bisha November ee sanadka 2024. Taasina waxaa lagu tilmaamay inay kor usii qaadi doonto keliya baa layidhi khilaafka kale ee qabaan dadyowga iyo weliba maamul goboleedyada diidan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu ka doonayaa Lafta Gareen inuu isku dubarido dhammaan xildhibaanada deegaankiisa kasoo jeeda ee loo arko kuwa ugu badan ee abaabulan, kuwaasoo uu rabo inay u codeeyaan si rasmi ah dooritaanka madaxweynaha ee bedelista dastuurka iyo geedi socodka ku aadanka guurista dastuurkii hore iyo guurista mid cusub. Inkastoo afartii cutub ee hore ee dastuurka la ansixiyey ilaa hadeerto uusan meel marin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, oo dhammaan marka la fiiriyo waraaqaha soo baxaya, qoraalada, dhammaan qodobadaasi waxay u egyihiin kuwo weli lagu sii dhaqmayo dastuurkii hore ee dalka u yaalay. Ogoobay sida wararku haddaba ay sheegayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey oo dhan waxa ay rabay inuu cadaadiska uu saarayo madaxweyne Lafta Gareen, maamulaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay noqdaan kuwo markaasi qoysaysan. Xalay oo dhan waxa uu shir u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, waxaana la sheegay inaan loo kala kicin ilaa iyo waqti dambe oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskii intuu u daalay oo uu sheegay inuu hoyanayo, isagoo gebi ahaanba wax natiijo aysan soo kala cadaanin. Aadan Madoobe ayaa markii ugu dambeysay hadallo kulkulul ay isdhaafsadeen Cabdicasiis Lafta Gareen. Aadan Madoobe ayaa Lafta Gareen ku handaday in uu gebi ahaanba uu noqon doono nin go'dooma haddii uusan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan isaga soo xaadirin magaalada xarunta ee Xamar. Dabeedna waxaa la sheegay in Lafta Gareen uu aada uga kululaaday hadalka Aadan Madoobe. Aadan Madoobe oo hadalladiisa ay ku jireen erayo odhanaya "Aniga ammaankaaga damaanad qaadaya ee kaalay oo soo gal magaalada", ayaa waxaa la sheegay in uu weydiistay dhankiisa Cabdicasiis Lafta Gareen in uu Aadan Madoobe haddii uu itaal ku hayo Muqdisho uu ammaankooda uu damaanad qaado xildhibaanada xasaanada le isku deegaanka yihiin, kuwaas oo ku tilmaamay Lafta Gareen in saacadihii ugu dambeeyey loogu degdegleynayey magaalada Muqdisho looguna cagajugleenayey. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in markaasi Aadan Madoobe uu go-aansaday in ay telefoonka kala xidhaan isaga iyo Lafta Gareen.
Dabeedna waxaa la sheegay in haatan Aadan Madoobe uu u dumay dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna sheegay inuu dhabarka saari doono dowladnimada Soomaaliya marka ay timaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku saxan yahay in uu isagu looga dambeeyo arrimaha dalka, arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha noocaas oo kale. Si kastaba ha noqotee, arrimahaasi waxay dhammaantood ka turjumayaan kala fogaanshaha Soomaalida. Waxaana kaloo la sheegay inay arrintani kor usii qaaday in dowladda federaalka aysan daacad ka ahayn dagaalka Etoobiya. Shalay waxaa tegay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ninkii ugu sarreeya urur goboleedka IGAD. Waa nin ay saaxiibo dhow iyo qaraabo ilmaadeera ay yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Inkastoo uu ku tegay magaca urur goboleedka IGAD uu xogeeye ka yahay, haddana waa nin aaminsan wax loo arki karayo mabaadi'da Itoobiyaanku ay ku doonayaan badda Soomaaliya inay ku qaataan qayb ka mid ah, isla markaana ku goostaan. Waxa uu halkaasi la tegay qorshe cusub oo u eg inay mid Etoobiya ay hoosta kaga naban tahay, islamarkaana ay ku maleegan tahay. Waxaana lagu tilmaamay qorshaha loo bixiyey The Blue Economic Center, kaasoo la sheegay in malaayiin doolar lagu bixi doono, magaalada Muqdishona xarun looga dhisi doono. Waa wax lay sheegay inay tahay kala faa'iidaysiga khayraadka badda iyo badda lafteeda iyo galaangalkeeda. Waa mar kale oo shaar kale loo soo xidhay arrimihii badda, ayadoo taasna ay dowladda Soomaaliya si weyn u buunbuunisay una taageertay. Markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, si aad u weyn ayaa loo soo dhoweeyey Mr Workneh Gebeyehu, oo horey u ahaa jiray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo IGAD ayaa qiriga qiri isku noqday barbilowga xilligii ay dowladda Ethiopia ay go'aansatay inay qayb ka mid a badda Soomaaliya haf ka siiso. IGAD warqad ku socotay oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa bishii Maarjo waxaa lagu weydiistay inay IGAD caddayso mowqifkeeda ku aadan haddiiba lagu soo xadgudbay midnimada wadajirka dhuleed iyo sidoo kale badda dal ka mid a kuwa xubnaha ka ah, taasoo mabaadi'da ku qoran urur goboleedka IGAD heshiiskiisa caanka ay tahay in aysan dalalka IGAD marka horeysa iyagu isfaragelin kow, marka labaadna haddii dal ka mid a dalalkaasi uu qaato gardarro faragelin dalka kale iyo xadgudub in tallaabooyin laga qaado. Markii ay labada dal ee loo yaqaano Eritrea iyo Ethiopia iskaga dhaceen qadiyadda IGAD oo dhan, IGAD waxay la safatay dalka Ethiopia, oo iyada waxaa loo arkaa inay weligeedba ay tahay dabxeer ay leedahay oo ay u isticmaasho wadamada kale. Dabadeedna dowladda Eritrea waxay go'aansatay inay IGAD oo dhan iskaga baxdo, xidhiirka iyo xadhkahana u goyso. Inkastoo dadka qaarkood ay dhaliileen degdega dalka Eritrea ee kabixitaanka IGAD, haddana dowladda federaalka Soomaaliya waxaa si weyn loogu eedeeyey laba arrimood oo shalay dhacay, oo kale ah in madaxtooyada la geeyey islamarkaana lala shiray qof mabda ahaan aaminsan in Etoobiya xaq u leedahay inay bad hesho, sarkaal sare oo Etoobiyaana ah, hadeertana danaha Etoobiya ugu shaqeeya IGAD, iyo sidoo kale in dadka Soomaaliyeed haddana loo sheegayo laleeyahay Etoobiya ayaan dagaal kula jirnaa, dhinaca kalena dadka qaarkood lagu maagayo oo lagu sifeynayo inay iyagu Etoobiyaan yihiin, taasoo deegaana dhan hadeerta ka cadhaysiisay, siina xumaysay ama sii fogeysay. Arrimahan isdidooyinka oo dhan waxay ka tarjumayaan in mashaariicda dalka Etoobiya qaababka ay marba siyaasadda Soomaaliya ugu dhigayaan iyo marba siday isku soo madoobeynayaan ay tahay mid kale. Dhanka kale, waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay saacadihii dhawaa oo dhan ka shaqeynaysay mar kale inay warsato IGAD inay noqoto kuwa dhexdhexaadinaya ama ay dhexdhexaadiye ka noqoto arrimaha labada dhinac. Dalka Turkiga ayaa dhowaan la sheegay inuu isaguna cadaadis aada xoogan kala kulmay dowladda Maraykanka, oo iyaduna weydiisatay inay kusoo darto sheekada, kadib markii Maraykanka uu sheegay in ay Masar doonayso arrinta inay sii dhiiqayso. Sidaa daraaddeedna dowladda dalka Masar ayaa waxa ay sheegtay in ay dhinaceeda isku diyaarinayso inay Etoobiya ka hortagto biyo xidheenkeeda aadka la yaabka u leh. Marka la fiiriyo marxaladaha u dhexeeya Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa kuwo ku kooban dhinaca Lafta Gareen kuwo deegaan. Lix qodob ayay dhowaan dadka deegaanku u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo inta uu ku salbabaqaystay markaana ku anfariiray kuna jahawareeray, maadaama uusan xog badan markii horeysay ka haynin waxa la isku hayo, oo uu moodayay in Lafta Gareen keliya loo sheegayo inuu yimaado magaalada Muqdisho intaa uun laga wada hadlayo, uu dib usoo noqday, islamarkaana uu u sheegay in uu dib ugu noqon doono madaxweynihii dowladda federaalka iyo xukuumadda, dabadeedna uu warsan doono in arrintan dib looga wada hadlo. Hase yeeshee waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uusan juuq iyo jaaq dame toon uusan soo dhihin. Qodobada ayaa waxaa ka mid ahaa awood qaybsiga dowladda dhexe oo ay sheegeen inaan loo dhammayn, dadka reer Koonfur Galbeedna lagu tacadiyey qaybtoodii, dhismaha ciidanka, hubka dalka la siiyo ee magaca ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaado oo aan gebi ahaanba wax qoondadoodii la siinin, xuquuqda iyo sadkii ay qayb ahaan u lahaayeen reer Koonfur Galbeed ciidan ahaan oo aan loo qaramaynin, loona dhisin, mushaharna loo qorin si ay amniga deegaankooda ula wareegaan loogana maarmo ciidamada shisheeye ee tuban dalka, duulaamo ay sheegeen iyo dagaalo joogta oo ay ka haysta deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ahaa arrimihii ay halkaasi ku tiraabeen. Deeqaha waxbarashada, xadgudubyo iyo handadaado joogto ah, takoor abaabuleen, cadaadis deegaamaysan, intaas waxay ahaayeen hadaladii ay sheegeen odayaasha dhaqanka, qaybaha bulshada rayidka ah, baarlamaanka iyo xubnaha kale uu ra-iisul wasaaruhu intii uu joogay toddobaadkii hore uu kula kulmay magaalada Baydhabo, taasoo la sheegay inuu mararka qaarkood arrimahan uu ku tilmaamay ra-iisul wasaaruhu kuwa maskaxdiisa ka weyn, uusan ogeyn ilaa xad in tacadi noocaas iyo tabashadu intaasi ay leeg tahay. Haatan maxay arrinta u muuqata?
Waxay u muuqataa in dadka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya aysan doonaynin in ay gebi ahaanba arrimahan ay warka qaraabayso. Kulankii ugu dambeeyey ee Lafta Gareen waxa laga yeelaya lagaga tashanayo waxaa ahayd fariin loo faray adeerkii oo ah taliyaha ciidanka asluubta ee Soomaaliya, Jenaraal Mahad oo loo yaqaano Jenaraal Shub. Jenaraal Shub ayaa la sheegay inuu madaxweynuhu ka codsaday saacadihii ugu dambeeyey bal inuu kala gaadho, mar kalena isku dayo u kala dabqaadista iyo ititibinta waxa loo arki karayo, bal isku daygii ugu dambeeyey ee wadahadallo. Wadahadalladu inay xidhmaan iyo xiriirka in la isku gooyana waxay ku xidhan tahay ayaa daqiiqad kasta wax dhici karaa. Balse wararku waxay xaqiijiyeen in Jenaraal Shub uu sheegay hadeerto in meel uu wax ka qaban karo arrintiisan taagnayn, maadaama ay kalsoonidii iyo is-aaminaadii dhimatay. Xildhibaan Cali Fiqi, isaguna kamid ah xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa madaxweynaha warqad qoraala oo uu u mariyey barta X ee horey Twitterka lagu yaqaanay wuxuu weydiistay in arrinta lagu soo celiyo is-aaminaad, hadeertana Lafta Gareen aan lagu khasbin laguna tirtirsiinin in uu yimaado magaalada Muqdisho uusan aaminsanayn, balse si ay madashu u qabsoonto dadkuna u wada hadlaan, marka u horeysa dib u dhisida kalsoonida iyo in la is aamini karo dhinaca amniga la sameeyo, iyadoo uu sheegay in kaligiitalisnimo, go'doomin iyo digdig noocaas oo kale aysan shaqey doonin. Arrintan waxay cirka kusii shariiraysaa iyadoo Baraawe diyaarada laga celiyey, xaaladuna ay sii darsan tahay.